Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee wargeysyada Yurub ay ka qoreen maanta. Tababare Arsenal Mikel Arteta ayaa quudareynaya inuu isku dayo saxiixa John Stones oo 25 jir ah si uu weliba qaab amaaha ugu wareego. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan qortay jariirada The Sun. Christian Eriksen oo 27 jir ah ayaa qarka u saaran inuu iskaga tago kooxda Tottenham kadib markii uu heshiis hordhaca la gaadhay kooxda Inter Milan, waxaanuu toddobaadkii qaadan doonaa 100,000 oo pound kadib cashuurta, sida ay qortay Times. Weeraryahanka Bayern Munich Thomas Muller ayaa laga yaabaa inuu 20 sano kadib iskaga tago gobolka Bavaria. Man United ayaa diyaar u ah inay 30 jirkan la wareegto xagaagan, siday qortay The Sun. Atletico Madrid ayaa go'aamisay inay u dhaqaaqi doonto Alexandre Lacazette oo 28 jir ah haddii ay ku fashilmaan 32 jirka kooxda PSG ee Edinson Cavani, siday qortay jariirada Express. Kooxda Liverpool ayaa iska diiday in dhigeeda AS Roma amaah ku siiso xidigeeda Shaqiri oo 28 jir ah, siday qortay Star. Jose Mourinho ayaa kala dooranaya laba weeraryahan oo ku bedelo Harry Kane oo dhaawac kaga maqnaan doona inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Waxaanu doonayaa Benteke oo 24 jir ah, Fernando Llorente oo 34 jir ah iyo Christian Benteke oo 29 jir ah ayuu isha ku hayaa, siday qortay jariirada Independent. Guud ahaanba intaas waxaa inoogu eeg daawadayaal wararkii u dambeeyey ee wargeysyada Yurub ay ka qoraan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.